Rasuulkaa saxaabadiisa sidaan oo kale uu sheekeynayey. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam si u sheekeynayo hal mar cerka eegayaa, markaasuu qoslayaa. Cumar baa dhahaya radia Allahu canhu: "Rasuul Allah, maxaad u qoslaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa xijaabkaa la ii qaaday, waxaan arkaa labo walaalo ah, addoommo Ilaahay oo madlamo isu haysta, Ilaahay hortii fadhiya, jilbi jilbo u fadhiya. Mid baa wuxuu leeyahay: 'Ilaahow, walaalkay iiga qaad xoolahaydii.' Ilaahayna wuxuu leeyahay: 'Oo hadduunan waxba haysanin, maxaan seen kaaga qaadaa? Markii hore walaalkay buu lahaa.'" Rasuulku wuu qoslayaa, wuu farxayaa. Maxaa yeelay, inama almu'minuuna ikhwa wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Walaalkay wuu ku farxay, laakiin waxba ma hayee, maxaan sameeyaa? Markuu Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi: "Hadduusan waxba haynin, dembigaygi qaado, madaxa ka saar." Eeg, Ibliis baa meesha soo galay, cadaawi iyo colaad baa timid, xiqdi iyo xasad. Rasuulku wuu ooynaya sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii walaalkii ma aakhiraa dembigaaga qof kale la saaraa? Hal dembi ah haddii Ilaahay madaxa kaa saaro, hal dembi ah cadaabkaa tegaysaa, soo ma ogid? Hal xasanaada haddii aad aakhira la tagtidna jannaad gelaysaa, soo ma ogid? Waa lagu badbaadaya. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha: "Oo Rasuul Allah, hal xasanaad haddii janno lagu gelayo, waxaan faraha badanee xasanaadka waxaan soo janno ku geli mayno?" Wuxuu yidhi: "Waxaan xasanaada oo wanaaga oo ajri ah, dadku markay shaqeeyaan in la ilaaliyay u baahan yihiin, ilaa aad ka dhimatid ilaalin mayaane, dab iyo baasiinay kusii qabanayaan, iyagaa sii gubaya. Salaad baad tukatay, markaasaad walaashaa xamatay, salaadaadii bay qaadatay. Sadaqaad bixisay, markaasaad ka daba caytantay. Kadib baa marka war waxaan niyo tuugsiga badan, shaxaadka badan, weligii gacantiisu un ajirki jaa waa kaa tegey. Dadka way samaynayaan, laakiin wax waxoodii ilaashanaya ma laha. Samayda garan. Marka rasuulku wuu ooyey. Markaasuu sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay baa arrinkii soo dhexgelaya. Markaasaa la leeyahay kii lahaa ee doodayey ayaa xijaabkii jannada looga qaadaya. Markaasaa wuu indho daraandarayaa. Markaasuu muxuu arkayaa? Wuxuu arkaya xuuralciintii oo aan cadad lahayn, webiyaalkii afarta ahaa oo uusan weligii arkin. Wuxuu arkaya geedo dahab ah, wuxuu arkaya wiilish yaraa adeegay, jannooyinkii, wax dee cagaarkii, macaankii, qabowgii, ruuxaantii iyo reexaantii ayuu arkayaa. Markaasuu indho daraandarayaa. Markaasuu leeyahay: "Yaa leh, yaa leh? Ma rusul baa leh? Ma ambiyaa leh? Ma waxaa leh saalixiin? Ma shuhadaa leh? Yaa iskale? Saalixiin miyaa leh?" Markaasaa la dhahayaa: "Liman acda thaman." Qofkii bahasha la baxa, qofkii iibsadaa iskale. De wuu garanayaa geed yar inaan la iibsan karin. Marka waxaa la yidhi mawdic sawti axadikum, maya, mawdic wuxuu leeyahay: lamawdicu sawti axadikum fi ljanna khayru min addunya wama fiiha, oo kama qaala sal alla alay slam. Eeg, sawt axadikum, yacni meel caday yar, caday yar in la eg haddii jannada lagaa siiyo, waa in yar oo cadayga, yani ama suunka ama karbaashka, adigu wax yar, qori yar, caday yar in la eg. War caday yar, caday intuu la egyahay lugtaada xataa ma deeqda, soomaha jannada. Eeg, waa caday in la eg haddii jannada lagaa siiyo, wuxuu ka khayr badan yahay adduunka toddobada samee, toddobada dhul iyo wax ku jira iyo inta udhaxaysa qiimigeeda. Fiiri, wuu ogyahay inaan la goyn karin. Marka in yar mageed dahabaa la gooyaa. Markaasuu yidhi: "Yaa gadan kara? Adaa gadan karaa," la yidhi. "War ma anigaan labadii shilin xaabada adduunya walaalkay u haystaa?" Haabaa la yidhi. "Oo maxaan ku gataa?" "Walaalka oo aad cafisid baad ku helaysaa," la yidhi, jannooyinka. Laa ilaaha ila Allah. Ma wax laga daahaa? Ma wax laga daahaa? Marka hooyadii intaasay maqashay. Markaasaa waxaan idhi: haddaad hooyo maanta cafisid dadkaa adduunkan, haddaad cafisid, aakhirana cafisid, waxa ugu horeeya janno ka hore, horta xabadkaagii culayskii waa ka degaayaa, oohintiina waa daynaysaa, laabtii baa ku ballaaranaysa, jacayl iyo xikmad buu Ilaahay kaaga buuxin, iyagiina culayskii wuu ka dhacayaa. Awal waad kala leexleexanayseen, hadda waad isa salaamaysaan, dad nadiif oo qalbi wanaagsan baad noqonaysaan. Qalbigaas markuu idin wanaagsanaada, khayr baa imanaya, adigiina beddelkeedoo khayr qabaad helaysaa. Haddaad dhimatidna aakhiro jannooyinkaasaa diyaar kuu ah. Ee walaalaha ma cafinaysaa? Wallaahi waxay tihi: "Sheekhow, markhaati noqo." Intay ilintii tirtirtay, markhaati noqay tiri: "Gabdhayahow, markhaati noqda, dadkaa xoolahaygii dhacay adduunna waan cafiyey, aakhirana waan cafiyey, adduunna waan cafiyey, Aakhirana waan cafiyey. Hooyadii farxaddeeda waad yaabaysaa. Markaasaa muxaadaradeydii dhammaystay. Ha cafi walaalka. Walaashaa maxaad ku haysataa? Soo ma doonaysid jannooyinka? Soo ma doonaysid dembigaagii in la dhaafo? Soo ma doonaysid maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar? Soo ma rab waxaan qalbi bani aadam ku soo dhicin, indhuhu arkin, dheguhu maqan, oo naciim ah in Ilaahay ku siiyo? Caawa haddaad dhimatid, jannooyin inaad durduuratid sow ma ogolid? Walaalahana cadaabka ha laga joojiyo. Haddaad cafisid kii ku dhacay ee dhintay, wallahi Ilaahay wuu cafinaya, cadaabkan waa laga joojinaya. War walaalihiin ma cafinaysaan? Walaalihiin ma cafinaysaan mise ma cafinaysaan? Qaybtan dhan waa diidan yihiin. War walaalihiin ma cafinaysaan? Gabdhaha idinku ma cafinaysaan? Ma hubtaanoo ma cafinaysaan? Waxa aan ku jirnaa waa gurigii midnimada, waa guri Ilaahay. Ma cafinaysaan? Keligiinna maahidiine, malaa'iga joogo oo ina maqlay. Ma cafinaysaan? Inta diyaarka u ah walaalahood inay cafiyaan adduun aakhir, gacmaha taaga, gacmaha taaga. Inta diyaarka u ah inay walaalahood cafiso, gacmaha taaga. Dhab ma idinka tahay? Ma cafinaysaan? Gabdhaha ma taagin. Walaalihin ma cafinaysaan? Ma cafiseen? Ma Ilaahay baa idinku og? Ma cafiseen? Adduunka ma cafiseen? Aakhiro ma cafiseen? Ma cafiseen kuwa dhow, kuwa dheer ma cafiseen? Kuwa nool ma cafiseen? Kuwa aakhiro aaday ma cafiseen? Ilaahay waxaan ka barye, hadalkaa dhab hadduu yahay oo aad cafiseen, Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo, adduunka ha idin cafiyo, aakhirana ha idin cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyada ha idin nuuriyo. Waxaad cafiseen wax ka khayr badan adduunka Allah idinku siiyo, aakhirana dib Allah idinkugu dhigo. Wax idinka farxiya, wallaahi waad iga farxiseene, Allah idinka farxiye, wax idinka farxiya adduun aakhira Allah idin siiyo. Dadkaa dhintay ee dhaalimiinta ah ee maaragta Ibliisku sibqiyeyna, wallaahi kurbaad ka furteen. Kurba adduunya mid aakhira Allah idinka furo. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, qof walbo walaalkii cafiyey dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo. Caafimaad Allah idin siiyo, awlaadda Allah idin hagaajiyo, shaqooyinka Allah idin hagaajiyo, maciishadiina Allah idin barakeeyo, xaaraan Allah idinka fogeeyo, xalaal Allah idinku quudiyo, adduun aakhira Allah idinka raalli ahaada.
Ma harin, lakiinse waxaan is leeyahay hal su'aal baa hartay, hal su'aal baa hartay. Sheikhu caawa aad wuxuu ugu dheeraaday Soomaali iyo dhibka haysta iyo inuu baahan yihiin dhibka in laga baxo, la iscafiyo, xoolihii la kala dhacay, dhibkii la isu geystay, maxay haytee cadaawaddii. Laakiinse waxaan is leeyahay haddee malaha meelahan Kenya iyo qurbuhu ku koraye, ubucdu meeshay ahayd baa maqan. Ubucdu meeshay ahayd, guntintii baa marka idin weydiinaya, intee baa rabta caawa dadka masaajidka fadhiya inay laandheero noqdaan? Laandheero inuu noqdo qofkee baa rabaa inuu laandheero noqdo? Malaha qof walbaaba laandheero inuu noqdo waa rabaa, sooma? Ma jira qof aan rabin inuu laandheero noqdo? Meesha bahashu ina ka raacday, waxa Soomaali isu dishay oo dhibka keenay oo la isu dhacay oo dhibaatada keenay waxay ahayd anaa bani fulaan, anaa laandheeraa, iyo kan kalena inuu yidhaahdo naxnu bani fulaan, adigu laandheere maahide, anigaa laandheeraa. Cafwigu waa sifada qofka laandheeraha. Tasawar, ma rabta inaad adduunka laandheero noqoto, aakhirana laandheero noqotid? Gabdhuhu soo ma rabtaan inaad laandheerayaal noqotaan? Yaa fooq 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 inaad noqotaan soo ma rabtaan? Fooq fooq, maya, maya, kaas loo fahmi maayo. Fooq fooq haddaad rabto inaad noqoto, alcaf waxa weeye waa qofkii raba inuu noqdo laandheere, qofkii raba inuu noqdo fooq fooq, sifadiisii wey. Khud aayad baan ku siinaya fii suurati Ali Cimraan 134. Fii suurati Ali Cimraan 134, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Aladiina yunfiquuna fi alsaraa waldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Wuxuu le Allah subxaanahu wa tacaala kuwa xoolahooda bixinaya markii culays uu jiro iyo markii xaaladdu isku aadan tahay labadaba, kuwa qarinaya caradooda dhibaato markay ku timaado, alkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qarinaya, bimacnaa fulinaynin, waa lagu dhacay, adiguna inaad tirahda waa la dhacay, aniguna shan xabaan hoosta u gelinaya, isaguna ha dhinto, waa i caayaya, aniguna shan cayoodoo kalean hoosta u gelinayaa. Waxa weeye cafwigay ka soo horjeedaa, waa did alcafwi, waa intiqaam wey. Waxaa tahay insaan aan cafwiga aqoonin, karamka aqoonin, sharafka aqoonin, aan aqoonin sifaadka wanaagsan aan aqoonin, muntaqim baa tahay. Lidaalik weliba intiqaamka inaad haddana dhaafsiiso xuduuddii aad xaqa u lahayd ma dhacdo. Inta badan dadka intiqaamka iyo argoosiga sameeyaa inay xataa ku ekaadaan inta ay xaqa u leeyihiin, markiiba waxa weye tacaddi buu samaynaya, xadgudub buu samaynaya. Muxuu ku soo gebagabaya Allah subxaanahu wa tacaala? Waalcaafiina can innaas. Dadkaa wan wanaagsani waa kuwa cafiya, dadka cafiya weeye. Waa lagu caayay, cafi. Xoogaa baa lagaa qaaday, cafi. Waxa weeye waa lagu itaal sheegtay, cafi. Khud ilcaf wa'mur bilcurf, cafwiga qaado. Muxuu Allah subxaanahu wa tacala ku soo gebagabay aayadda? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waynu ognahayo islaamku maraatibtiisu waa halaaa wey, maraatib alislaam halaaa. Waa meesha aan leeyahay ma rabtaan inaad noqotaan fowq fowq, meesha sare, dadka sare, laandheeraha inaad noqotaan ma rabtaan? Wuxuu ley Allah subxaanahu wa tacaala: wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Islaamka darajaadkiisu waa halaaa wey. Addarajatu aluulaa oo ugu hooseysa alislaam. Darajada ku xigtaa maxay tahay? Aliimaan. Darajada ugu sarraysaana maxay tahay, ugu dambaysaa oo insaanka qofka muslimkaahi uu gaaro? Waxa weeye darajada ugu dambaysaa waa alixsaan wey. Cafwigu waxaa lagu gaaraa darajat alixsaan. Waxa weye waxaad gaaraysaa wallaahu yuxibu almuxsiniin, dadka muxsiniinta oo Allah subxaana wa tacala uu jecel yahay oo martabadii ugu dambaysay islaamka gaaray, meeshii ugu dambaysay, saqafkii ugu dambeeyey gaaray. Halkaa ma u baahannahay? Halkaa ma u baahannahay? Mise waxaanu iska noqonnaa dad iska masaakiinoo waxa liita ku qanacsan? Waxa wanaagsan haddaad ku qanacsan tahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku tirtirsinayo oo leeyahay khud ilcaf, cafwigaan qaadanno, wax walba cafi, xoolaha cafi, cirdiga cafi, sharafka cafi, maxay tahay cayda cafi, wax walba cafi. Ilaahayna ina ku anfaco intii walaalkeen inoo sheegay. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.